Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Disembar sanada 2025-ka oo waafaqsan 10-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa qarka u saaran dagaal kadib markii diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudigu ay duqeeyeen maraakiib siday gaadiid iyo agab dagaal oo Imaaraadku waday maleeshiyaadka Golaha Koonfureed ee STC. Sacuudiga ayaa sidoo kale taageeray go'aan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay kaga dalbatay Imaaraadka inuu si deg deg ah oo 24 saac gudahood ah ciidamadiisa uu kala baxo dalka Yemen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo Yemen oo gashay jawi adag ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah xiisada xoogan ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan oo cirka isku sii shareertay, iyadoo Shiinuhu maalintii labaad uu wado dhoolatus ciidan oo ballaaran uuna hareereeyey jasiiradan ka irdhowday. Netanyahu oo la sheegay inuu aqbalay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta marinka Gaza. Dhinaca kale, Trump ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israel in wax laga qabto rabshadaha ka socda Daanta Galbeed ee la haysto oo ay ka dambeeyaan Israa'iiliyiinta deegaanadaasi la dejiyey ee deegaameynta looga sameeyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan oo sii kordhaysa kadib markii Shiinuhu uu ku dhawaaqay inuu si xoogan uga hor imaan doono iibka hubka Maraykanku uu ka iibinayo jasiiradda Taiwan, isagoo maalintii labaad oo xiriir ah wada dhoolatusyo ciidan oo toos ah oo ugu hareereeyey jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in Beijing ay si xoogan uga falcelin doonto tallaabo kasta oo taageerta madax banaanida Taiwan ama hub ay ka hesho Washington. Hadalkan ayaa yimid saacado yar kadib markii militarigu Shiinuhu ay shaaciyeen inay bilaabeen dhoolatusyo loo adeegsanayo hub iyo rasaas dhab ah, kaasi oo ka socda biyaha ku dhow waqooyiga Taiwan. Shiinaha waxa uu Taiwan u arkaa qaybo dhulkiisa ka mid ah, mana uusan diidin adeegsiga xoog haddii loo baahdo. Wang Yi waxa uu sheegay in dadaal kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada dhuleed ee Shiinaha uu ku dhammaan doono mid guuldareysta.
Dhoolatusyadan militari ayaa lagu magacaabay Howlgalka Cadaaladda ee 2025, waxaana la sheegay inay yihiin digniin adag oo loo dirayo jasiiradan ka irdhowday Shiinaha ee Taiwan, iyadoo ciidamada Shiinuhuna ay diiradda saarayaan diyaargarow dagaal oo dhanka cirka iyo badda ah iyo sidoo kale iskuday xanibaad oo dhanka dekadaha ah. Taiwan waxa ay sheegtay in ku dhawaad 130 diyaaradood iyo maraakiib badan oo Shiinuhu leeyahay lagu arkay meelo u dhow xeebteeda 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ayaa ku baaqay xasilooni, isagoo oo sheegay in Taiwan aysan doonayn inay sii huriso xiisada ama ay abuurto colaad cusub. Isla war arrimaha la xiriira, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka walaacsanayn dhoolatusyada militari ee ballaaran ee Shiinuhu uu ka wado hareeraha jasiiradda Taiwan maalintii labaad oo xiriir ah. Trump oo wariyaasha la hadlayay ayaa sheegay inuu leeyahay xiriir aad u wanaagsan oo uu la leeyahay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, islamarkaana uusan Xi la wadaagin faahfaahin gaar ah oo ku saabsan dhoolatuska, taasi oo Trump uu ku sababeeyey inuusan muujin wax khatar gaar ah oo xilligan dhab ahaan u jirta. Waa tahay, markana aynu arrimaha Falastiin iyo Israel qoraansano. Shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay laba ilo xogaal ah oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ogolaaday in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska marinka Gaza ku saabsan, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo la taliyayaasha sarena ay ku baaqeen inuu bedelo siyaasadaha Israel ee Daanta Galbeed ee la haysto ku wajahan. Sida ay warisay shabakada, maamulka Mareykanku waxa uu aaminsan yahay in xiisadaha iyo rabshadaha sii kordhaya ee Daanta Galbeed ee la haysto ay wiiqi karaan hirgelinta heshiis nabadeed oo Gaza ka dhaca, sidoo kalena ay caqabad ku noqon karaan dadaalada lagu ballaarinayo heshiisyada Abraham ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka Trump. Hadalka Mareykanka ayaa ku adkeeyay in isbedel siyaasadeed oo ka dhaca Daanta Galbeed uu lagama maarmaan u yahay hagaajinta xiriirka Israa'iil ay la leedahay dalalka reer Yurub iyo kordhinta fursadaha lagu ballaarin karo heshiisyada cadiyeynta xiriirka dalalku ay la sameeyaan Israel iyadoo loo marayo heshiisyada Abraham Accord. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay mid ka mid ah ilahaasi oo sheegay in Netanyahu uu si adag uga hadlay rabshadaha ay wadaan Israa'iiliyiinta la dejiyey dhulalka Daanta Galbeed oo Israa'iil ay xoogga ku haysato, islamarkaana uu muujiyey diyaar u ahaanshihiisa ku aadan qaadista tallaabooyin dheeri ah. Shabakada Axios ayaa sheegtay in Netanyahu uu ogolaaday inuu sii wado wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza, inkastoo ay jiraan khilaafaad kala dhexeeya maamulka Trump oo ku saabsan sida loo fulinayo. Sidoo kalena uu aqbalay codsiga madaxweynaha Mareykanka ee ah in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda Suuriya ee ku saabsan heshiis amni oo suurtagal ah oo dhex mara dhinacyada. 10-kii bishii Oktoobar ayaa wejigii koowaad ee heshiiska xabad joojintu dhaqan galay, hase yeeshee Israel ayaa ku xadgudubtay qaar ka mid ah qodobadiisa, waxayna dib u dhigtay u gudbitaanka wejiga labaad ee heshiiska, iyagoo uu ku marag furay in meydadka mid ka mid ah askartooda uu weli ku jiro gacanta iska caabinta reer Gaza, inkastoo kooxaha Falastiiniyiintu ay weli ku jiraan baadigoobka dhexdiisa burburka ba'an ee Israa'iil ay kaga tagtay marinka Gaza. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan Sacuudiga iyo Imaaraadka uu qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro gudaha Yemen, kadib markii xulafada Sacuudigu ay duqeeyeen maraakiib siday gaadiid iyo agab dagaal oo Imaaraadku uu u waday maleeshiyaadka Golaha Koonfureed ee STC loo yaqaano ee dalkaasi Yemen. Balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaaga markana aynu qoransano wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka uu ku hardamaya dalkaasi. Waxay qarka u saaran yihiin labadan quwadood inay dagaal ku dhex galaan ama uu ku dhex maro gudaha wadanka Yemen, kadib markii diyaaradaha xulafada Sacuudigu ay duqeeyeen maraakiib siday gaadiid iyo agab dagaal oo Imaaraadku waday maleeshiyaadka Golaha Koonfureed ee STC oo isagu taageero. Isbahaysigu Sacuudiga hogaamiye ee Yemen ayaa maanta fuliyey duqeyn kooban oo lagu bartilmaameedsaday laba markab oo ku sugnaa dekada Mukalla ee bariga Yemen, kuwaasi oo la sheegay inay hub iyo gaadiid dagaal kasoo dejinayeen, sida ay werisay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA. Afhayeenka isbahaysiga, Jenaraal Turki Almaliki, ayaa sheegay in labada markab ay kasoo baxay dekada Alfujayrah ee Imaaraadka ay galeen Mukalla 27-kii ilaa 28-kii bishan December, iyagoo aan haysan ogolaansho rasmi ah. Waxaana la xusay in maraakiibtaasi lagu soo dejiyey hub badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo lagu taageerayo ciidamada Golaha Koonfureed ee loo yaqaano STC, si loo sii kiciyo xiisadaha colaadeed ee dalka Yemenka aloolsan. Almaliki waxa uu sheegay in howlgalka lagu fuliyey si waafaqsan shuruudaha caalamiga ah, islamarkaana aysan jirin khasaare soo gaaray rayidka. Isbahaysigu waxa uu ku celiyey inay ka go-an tahay dejinta xiisada gobolada Xadrulmowt iyo Almaxra, islamarkaana uu ka hortagayo in hub military loo soo raro gudaha dalka Yemen iyadoo uu aan lala tashan dowladda sharciga ah iyo isbahaysiga. Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha hogaanka madaxweynaha Yemen, Rashaad Al Caalami, ayaa ku amray dhammaan ciidamada Imaaraadka Carabta inay dalka isaga baxaan 24 saacadood gudahood, isaga oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo 90 maalmood ah. Waxaana uu sheegay in go-aankan loo qaaday si loo ilaaliyo shacabka iyo sharciyada dowladnimada, kadib markii la xaqiijiyey in laba markab oo hubsida Imaaraadku ka keenay dekadiisa, islamarkaana si ay hub uga dejiyaan Mukalla oo ah dekad ay kusoo xirteen maraakiibtaasi. Sacuudigu waxa uu carabka ku adkeeyey in Imaaraadka laga doonayay inay joojiyaan taageerada ciidan ama dhaqaale ee gudaha Yemen ay ku siinayeen maleeshiyaadka, isagoo uu ku tilmaamay wax kasta oo khatar gelin kara amniga boqortooyada qad cas oo aan loo dulqaadan doonin. Imaaraadku weli kama aysan bixin faallo rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Koonfureed ee Koonfurta Yemen ee STC ee Dooxada iyo Saxaraha Xadramowt, Maxamed Cabdilmaalik Al Subeydi, ayaa sheegay in duqeyntii saaka la qaaday laguna qaaday dekada Mukalla ay tahay weerar cad oo lagu yahay Xadrulmowt iyo shacabka reer Xadrulmowt, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadka Carabta ay yihiin xulafadooda iyo saaxiibkooda dhow. Al-Subeydi oo la hadlay Aljaziira ayaa sheegay inaanay macquul ahayn in lagu abaalmariyo Imaaraadka in laga saaro Xadrulmowt, isagoo xusay kaalinta ay ku leeyihiin taageerada militari ee tan siyaasadeed ee koonfurta Yemen ay siiyaan. Waxaana uu ku eedeeyey hogaanka dowladda sharciyadda ah inuu noqday cadow muuqda, maadaama uu yahay kan ku dhiirigeliyey Sacuudiga tallaabooyinka ka dhanka ah Golaha Koonfureed. Si kastaba haatee, waxa uu sheegay in STC ay diyaar u yihiin wadahadal, balse keliya haddii uu ku saleynayo ama lagu saleynayo wadahadalkaasi wadaaga buuxa iyo matalaad dhab ah ee gobolada koonfureed ay helaan. Hadalka Al-Zubaydi ayaa imaanaya xilli xiisad militari iyo mid siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolada bariga Yemen dhaca, gaar ahaan gobolada Xadrulmowt iyo Almaxra, kadib amar kasoo baxay maamulka madaxweyne Rashad Al Caalami uu ku baaqayay in ciidamada Imaaraadka dalka ay isaga baxaan muddo 24 saacadood gudahood ah. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Wararka Maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.